Xulka da'yarta ee kubadda cagta Kalsan TV ayaa waxa ay halkan ku sameynayaan tababar ku aadan diyaargarow kulan ciyaareed ee la dheeli doonaan mid ka mid ah xulalka da'da yar ee asaagooda ahi. Waxaana halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Taleex Stadium ay kusoo bandhigayaan tababar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ku aadan diyaargarowga kulankaasi ay la dheeli doonaan xulka kale. Qaar ka mid ah da'yarta tababarkan ka qayb qaadanaysa ayaa waxa ay sheegeen in hami badan ay ka leeyihiin kubaddan, islamarkaana magaca ay ku dheelayaan ee ah Kalsan TV ay gaarsiin doonaan heer sare.
Magacaygu waa Shucayb, waxaa ka tirsanahay team Kalsan TV, waxaana maalgeliyay Kalsan TV. Awal wax ma ahayn, bacaada dheeli jirnay, waa mahad celinaynaa. Intaas in ka badan aan ka rajeynaynaa inaan degmooyinka dheelina waa sii rajeynaynaa, horumar inaan gaarna waa rajeynaynaa.
Anigoo yahay Muscab oo Kalsan kabtankooda TV oo ah Muscab Cabdifataax.
Magacayga Anas Maxamed Cabdulaahi, waxaa ka dheelaa dhex, waxaana ka socdaa Kalsan TV. Shaqaalooyinka iyo macalimiinta dhammaan aad ayaa u mahad celinayaa.
Meesha waxaan ka salaamayaa macalimiinta iyo shaqaalaha, waxaana rajeynayaa inaan noqono qaranka Soomaaliya dadku u ciyaari lahaa, insha Allah.
Waa Cusmaan Maxamed Cusmaan, tiimkan 2 bilood leeyahay, 2 bilood leeyahay bil amitaan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Mahad Xasan. Maanta waxaa heerkan soo gaarsiiyey Kalsan TV, maadaama aan ahayn ciyaartooy oo ka dheela oo xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Heerkan waxaan soo gaariyey Kalsan TV iyo waxaan u mahad celinaynaa tababarayaasheena.
Waa ku maasantaa saa noo caawisay, ilaahda sare caamil ku caamiyo, maasha Allah. Kalsan TV waxaan u rajeynaa meel sare.
Waa Axmed Cabdifataax Maxamed, waxaan ahay arday oo macalimiintiiska amar qaato, waxaan ka dheelaa weerarka garabka bidix. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV, waxaan rabaa in si fiican noola maalgeliyo oo noola soo gado koonisyo iyo wax fiican.
Asalaamu calaykum, aniga Muslim Cabdiqaadir Abuukar. Halkan waxaan fariin u diraya Kalsan TV horumarkeed maantana gaarsiisa, horumarka ka fiican welina arki ma sii doonayo Kalsan TV. Intaa uu salaamaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, waxaan ka tirsanahay baleerada Kalsan TV. Shaqaalaha iyo macalimiinta way mahadsan yihiin Kalsan TV.
Magacaygu waa Cabdinaasir, waxaana maalgelisay Kalsan TV. Waxaan rajeynayaa inay sidaan si ka badan noo maalgeliso, ayna mahadsan yihiin.
Naadiga Kalsan TV waxaan ku salaamayaa meeshan kabtankeena naadiga Kalsan TV.
Iyo Kalsan TV magacana noo soo bufi markuu bacaadi ka aasnay, dadane macalinkeena muura maxaan dhahay salaxa bacaada inaa iska dhaaftiin, salaxa aasanayna.
Tababarada hogaaminaya xulka kubadda cagta da'yarta ah ee Kalsan TV ayaa dhankooda sheegay ay guulo weyn usoo hooyin doonaan magaca Kalsan TV.
Anoo magacii Saadaq Nuur Saadaq oo naadiyaha Tarsan TV aad tirsan, macalimiinta Tarsan TV aad tirsan. Meeshaan waxaan bari nagu dhihi doonaa Tarsan TV oo maamulka Tarsan TV waa salaamaya, shaqaalaha waa salaamaya, intaanan uu salaamaya.
Waa Yunis Daawud Xasan, ah macalinka Kalsan TV, macalinka ah Kalsan TV. Waxaan inta uu mahad celinayaa Kalsan TV oo maanta na soo booqatay oo dareys oo na siisay. Waxaan rajeynayaa inayna sii maalgeliyaan. Horta way adag tahay da'yar markaa soo saarays inaa oo waxqabad badanay u baahan yihiin, ayagoo lacagta ku adag tahay. Marka saan isi ka fiicanaa rajeynayna inaan maalgeliyo.
Asalaamu calaykum, waxaa salaameynaa dhammaan Kalsan TV. Magacaygu waa xorta Ciise Maxamed Ciise George ali dhahaan fahamta. Marka waxaa meeshan salaam u diraynaa Kalsan TV oo maanta horumar aad u weyn oo na gaarsiisay, oo si oo ilmahan micnaha ay noola garab qabtaan. Oo ujeedaa maanta Kalsan TV wax fiican bay noo sameysay, waana u mahad celinaynaa dhammaan maamulka.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.